Ka warantaa shacbigii iyo maqaaxiyihii iyo dadku maxay lahaayeen?
Warniyo shacbigii sirdoon baa loo wada samaysto, kii Facebook wax ku qora iyo kii meel ka hadla maqaaxii bay fadhiyaan imaka caawa suuqooda yaabisi.
Oy leeyihiin qofka Israa'iil ka hadla waa lala boodaya.
Labadii qof ee wada sheekaysta caawa suuqoosa maqaaxii dadku way wada sheegsanaayeen.
Marka waxay leeyihiin qofkii Israa'iil baafku kaga dhacdo waa xadhig.
Waa xadhig amba dee Baytulmaqdis ka sheekeeya yidhaahdaa islaamka le.
Oo miyaan Ilaahay taa Qur-aanka ku odhan? Aayadda maad akhridid oo tiraahid, haddaad aayadda akhrido miyaa lagu xidhaya oo tiraahdo "Subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim"?
Qaadidba bac buu qaadayaa. Dadkii aad la soo hadal qaadaysa, haddaad islaa kala sheekayso arrinka, dadkiiba bac bay qaadsayin.
Aayaddaa haddaa Facebooka ku wada duubtaan, ma maxkamadda Hargeysa lagugu xukumaya, la odhanaya aayaddaasuu hebel akhriyo, wax kala ha samaynina. Anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya mudaharaad salmiya.
Laguma odhanayo.
Qof walba waxaad duubaysaa aayadda nambarkeeda Qur-aanka halkaa kusoo qora. Isray ku taallaa. Waxaa la yidhahdaa "Subxaana aladii", xumaan waxaa ka nasahan Rabbiga.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم.
Alxaq, Allahu akbar. Marka aayaddaasaa ku mudaharaadaysaan.
إن شاء الله.
Aayaddaas qof walba xafidayaa, fiideo baad ku duubaysaa, waad iska seexanaysaa. Waxaad leedahay "Subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim". Xumaan waxaa ka nasahan rabbigii rasuulkiisa ka dheemiyey inta u dhaxaysa masaajidka labada qiblatayn ee Qudus iyo Maka ee Ilaahay hareerihiisa uu barakeeyey. Intaa haddii laydinku xidho, maxkamadda Hargeysa taga, waxaad tiraa aayad baan akhriyo, waan subcinayay.
Waarun. Qaar baa ka odhanaya haddaad diinta kale hadashid cirad ka soo horjeeda iyo habar walbaata mucaarad baata. Qaar baa waxaa caawa ka sheekeeya qaar lahaa.
Marka habartii diintu halkay iska soo gashaa, ama habar Garxajis noqo ama habar Yuhuudeed noqo ama habar kala noqo, oo habartii diintu halkay iska soo galaan? Meesha diinlaan baa ka dhacday oo la iscadaabayabe. Meedaha habartii Soomaali dhexdeeday ahayd, habar habartu Soomaali dhexdeeday ahayde.
Wallahi
Iminka cadaab cadaab baa lama dhigo iyo gaalgaalnimo. Maxaa habar habarka habartu dhexdeena ahayd oo darajaa baynu lahayn markaynu habar habartiisu eryanayni. Iminka soo nagan Ilaahay habar habartu qiimay lahayd.
Imanka dhalinyarta wallahi Liibaanow Muqdisho wada cararayaan wixii dee Ilaahay ka baqayay islahaa nacdal baa.
Haajira, haajira, haaji Allah ma yaallo waliya billahi ka tacarruurtii rarka waan ka saaranaya. Haajira, ka haajira meesha waa diin daro. Ilaahay idinka aqbali maayo. CID baa layga yeedhayey iyo xuuraan baa lasoo diray. Waar yaaca, war dalka ka haajira, carruurta ka rarta, xaaraan yay miyaa waalantii?
Anu Koodbuur baan degano, ninka Koodbuur baan degano, ninka ugu dara waa ninka Lixda leedhaa maaragtay.
Haye, waxaad iga warantaa dadku 10kii qof ee meel fadhiya imisaa taageersan?
10kii qof ee meel fadhiya lix baa taageersan.
Afarna Ilaahay bay ka yaabayaan.
Afarna Ilahay ka baqayaan. Afartaasina hadday hadlaan waxay ka baqayaan maxuuraan baa maa lagu xidhi, aqoonsi ka soo horjeesaday, te Ilahay kama baqayaanba.
Marka waxaa lagu leeyahay haddaad Qudus iyo masaajidka Qudus ba soo hadal qaato waa xadhig.
Waa xadhig bay ku leeyihin.
Waaba diin darra caadiya.
Anu Koodbuur maqaayadihii iyo suuq hoose ninka ugu dara waa ninka la idhaa Lixle Koodbuur. Cid ninkaasa haysta qaar buu soo dirsaday xuuraana intaa meheradaha shaah laga cabeeyey Koodbuura.
Markaasuu qofkii Israa'iil yidhahdaba ila soo booda.
Ila soo socodsiiya. Haa, waana dad caadiyo shiciba kamishankiisi shaay kula cabayaan dadkii. Saasay imika caawa qof aan la sheekaysta marka waa suuq iska yidba.
Alcadaala soo ma daawanaya?
Way daawanayaan Cadaali live-ka, way daawanayaan.
Bas haddaba halkan daawada, halkan ku nafisa.
Beri Facebook anaa ugu horeeya soo qoray aayadda Qur-aanka ee suuratu Israa.
Waxa ku mudaharaadaysaa un aayadda. Qof walowba suuradaasun akhri, internetka ka hel, xafid, soo dhig. Haddaad xataa suuradda fahmi kari weydo, waxaad tidhahdaa xumaan waxa ka nasahan rabbigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ka dheelmiyey inta u dhaxaysa labada qiblayn ee masaajidka Qudus iyo masjid iyo Kabcada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaalada Hargeysa qax baa ka bilowday, Berbero iyo Burco iyo meelo badan. Dhalinyaradii dee diinta taqaanay ee diinta ku dambeysay, dhalinyaradii wax fahansaneyd, dhalinyaradii taariikhda taqaanay, gebigood bay iskaga hajirayaan halkaa iyo Muqdisho iyo Garow iyo Laascaanood iyo Jigjigi iyo halkaasay mataqana u yaacayaan, Kismaayo iyo oo maxaa haddee waxa meesha ka socdo Somaliland waa la arkaa. Markii u horreysay markii heshiiskan la sameynayay, waxaa lasii diyaariyey sirdoon dhar caada dadka ku dhex daadiyo, waxaa lasii diyaariyey wadaad hadloo difaaco, waxaa lasii diyaariyey fanaan hees u qaado, waxaa la diyaariyey siyaasi hadloo asaga difaaco.
Waxaasoo dhan baa la diyaarsaday marka u horreysayba, oo dhammaantoodba nin kasta mishaarkiisa banaanka la dhigay, mishaar weliba zaa'ida. Oo maxaa waa la og yahay inay ummadda ka hor imaan. Saa daraaddeed marka hadday ummadda ka hor imaanayso, diideyso hawshan, oo ay leeyihiin war mustaqbalkaanaga ku xiran, mustaqbalkaanaga mugdaha gelinina, annaga ictiraaf waxaan uga baahannahay caalamkaa dhan baan oga baahannahay, hal dowlad ogama baahnin. Saa daraaddeed marka hal dowlad oo caalamka col la wada eh oo caalamka dhan mataqaana is arki karin inaga daahaya. Markaas waxaa lihi qof kasta oo ka hadlo waa lasii diyaariyey. Marka cid u jaab lahayd, haddii uu fanaan hadlo, fanaan baa hees ku karbaashi. Haddii uu sheekh hadlo, sheekh baa aayad u qaadan asna oo karbaashi. Hadduu siyaasi hadlo, siyaasi baa asna yaa u jawaabi oo hadli. Hadduu wariye wax soo qoro, wariyaa u jawaabi asna u joogo la diyaariyey. Intaa markii la sameeyey, inta kalena dhaar waxaa dhaar raacday wey, iska raacayaan. Marka kuwa badan baa iska raaca. Hadda inta badan dhalinyarta baraha bulshada dadka caynaya ee ku jira mishaarna ma qaataan, qadayda waxa kama ogo, aqoon male, diin male, maadi male, waxba male. Dhammaantood mataqaana waa say ku dhasheen, waa saan waxaa un bilowno. Waa haddii waxaan laga hadlay dooda markaad soo dhigta intuu akriyo markaa dooda uu ka doodo qofka, waa qof mataq u bilaaban. Laakiin cay iyo aflagaado haddaad aragto qofkaas, waxaa un bilowno, waayo cayda waxa ma sheegayso. Qofka uu kula dooday, doodii keenso. Wuxuu ku yiri wax meeshaan ku socota ay khaldan tahay, inay khaldaneen keenso, adigana ma khaldanaysaan, saan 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 wey keenso. Laakiin markaad hooyadii iyo aabihii iyo reerkooda caydo, maxay ku tusinaysaa? Bilaa aqoon, isma difaaci kartid. Saa daraaddeed marka hadda waa ka wiilka wuxuu leeyahay makhaayadihii waxaa lagu samaystay dad dhar cad ah oo ninkaa difaacaya, oo haddii aad saa dhahdaba waa lagula kacayaa markiiba. Waa la ogaa, wax hore loo sii diyaariyay bay ahayd. Wax hadda bilaabaan mataqaanay maaha inaan dadka hadli karin, in dadka la dhibaateynayo, in la xirxirayo, la dilayo. Maxaa iska galay Habar Awal iyo ninkan wuxuu qooshanayo? Waxaa iska galaan kuu sheegi. Habar Awal waxay difaacanaysaa Somaliland inay burburto ma doonayaan, waayo dee kharash baa kaga baxay, maskax baa kaga baxday, dhalinyara kaga baxday. Inay difaacdaan oo ilaashadaan mataqana yar rabaan, inay ictiraaf helaan, meel fiican la aadaan bay doonayaan. Ciran wuxuu rabaa inuu gacantiis ku baabi'iyo. Marka iyada ah isku meel ma geli karaan. Marka nin qarankiisa difaacanaya, qarankiigan ilaashanaya, iyo nin la anigan burburinaya. Muuse Biixi muusan waayin, muxuu ahaa, Israa'iil wuu heli kare, Daahir Yaalla Kaahin wuu heli kare, wiilkiisa maron Cigaal bannaankay u taallayba, Silaanyo wiilkii mataqaanay muxuu ahaa Habar Jeclo wuu heli karay. Maxaa marka dhaca? Iyagoo heli karo waxay ka doorbidayeen in caalamka kale wax ka helaan. Marka wax usoo dhawaado iyo caalamkii dhannaa ay hawshii meel fiican u marayso, unbaa ninkan loo dhiibay albaab meeshan oo khaldan buu shabsi su oga baxaana mataqana ma garanayo. Reer Somaliland waa inay mudaharaadaan, waa inay kasoo horjeestaan, waa inay diidaan. Hala caburiyo, kolla way qaxi doonaane. Hadda iyagoo mataqaanaaye sax ah ha iska saaraan ninkan intaynan qaxin, isaga ha qaxiyaan, markaasay guul mataqaanaa gaarayaan.